Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada channel Crypto Som, kulanti waxaan oo wanaagsan mar kale kusoo dhawaada channel Crypto Som. Maantu ku labo ama maanta waxaad iska tirahdaa ku saddex marka bilowga shalay horta number one ba iskaba dheh, laakiin maanta ku laba iska dheh, saddex waxbaa dhihin. Intii ka horreysay, maalintii kasii horreysay, waxay iska ahayd iska slow, laakiin labadii maalin oo maanta ku jirto, maanta waxay break yaray qaadatay. May runtii maalinta ka horreysa ku dar, okay, maanta ku saddex, laakiin laba maalin ka hor oo shalay marka lagu daray maalinta ka horreysay, especially shalay, khaasatan xalay marka anigu ahayd, adna maalinta ku ahayd, de suuq waxaan ognahay waxaa ka dhacay waxaana la filanaynin, cirkaas buu isku u galay. Waxaa ka hadli doonaa videoga soo gaabin doonaa insha Allahu coinanka ugu sareeya hadda saacadda hadda joogo. Waxay break bay qaadatay, laakiin micnaheedu maahan in suuqa uu dhammaaday socodkiisii, weli rajo xoog baa jirto. Marka halkaan eegno, waa kuwa ugu fiican ee lacagta badan ugu badan sarreeya helay ama gainska ugu badan helay ay idhaahdee percentage marka loo fiiriyo, iyo sidoo kale loserska. Waa gainerska, winnerska iyo loserska dheh. Mina Protocol 62% kacsan tahay. Qoladan la yidhahdo Conflux Network miya la yidhahdaa, Conflux Network, asagana wuxuu kacsan yahay 36 percentage. Polymath ayadana waxay kacsan tahay 34. Pepe 25, Power 23, Inch oo ayadan runtii Injective ay yidhaahdee, Injective oo runtii ayadana coin aad iyo aad loo danaynaya muddooyinkan ah iyo shaqooyinka ay samaynayaan cajiib ah, oo as laftirkiisa aad u kacay 15 percentage. Markaan halka dhinac kale eegno ee loserska, waxa weeye Orbs oo ayadana 8% keliya dhacsan. Wax waala ma jirtaba, 20 iyo 10 iyo ma jirto, sida percentageka kacsan ee 60 laga helayo downka ma jiro wax xataa 10 ah, waxa ugu badan waa 8. Baby Doge ku xoga saddex u dhacsan yahay. Bitcoin maxaa la yidhahdaa, hadda waxaa isbedeshay, waxaa soo gashay Chainlink oo 3% ah. Bitcoin US SV oo ayadana silver keenta u malaynaya ba ayadana waxay tahay 2% down. Uniswap, Maker. Marka runtii stocks maanta marka la fiiriyo waa green iyo guduud isugu jira, laakiin crypto marka la fiiriyo waa completely green. Bitcoin xalay 35 ay margaartay, way soo laabatay, hadda waxay break yar bay qaadanaysaa. Weli maalinta marka loo fiiriyo 8% kacsan tahay. Ethereum sidoo kale 4 percentage, XRP 3 percentage and half, Litecoin 1 percentage, Bitcoin Cash. Waka kaliya maahana crypto, xataa wixii crypto kambaniyada caadiga ah ee crypto la lahaa cilaaqaadka sida Marathon Digital Holdings ah oo asagan runtii mining company ah, maanta keliya wuxuu kacsan yahay 12% uu kacsan. Hadda waxay hoos soo dhacaba waa 11%, wuu ku laabanayaaba 12 kiisa isaga daa, 12% buu kacsan yahay. Keligiis maahan, MicroStrategy oo ninka crypto bull weynka ee Michael Saylor la yidhahdo kambanigiisa laftirkiisa wuxuu kacsan yahay 12%. Marka odaga fiirisid maanta kale, odaga wuxuu egyahay genius. Markii cryptada laga cararaya dhan asaga uu iibsanaya, kambanigiisa sidoo kale way iibsanayeen Bitcoin. Maanta kambanigiisa keliya ma kacsanay, Bitcoin waa kacday, kambanigiisna wuu kacsan yahay. Coinbase sidoo kale ayada laftirkeeda maanta 6 percentage, seven bay mar ahaydba, imika waxay hoos u dhacday 7% bay ayada laftirkeeda kor u kacday. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waxaasoo dhan waxaa keenay sheikhuna Bitcoin. BlackRock leak yar oo bixiyey ama sir yar oo fakatay baa waxay sheegaysaa in iShares Bitcoin qarka soo saaran tahay oo October, October maahan, la soco, waa October ay arrinku soo dhigi doonaan, loo ogolan doono. SEC dane ma video hore idila wadaagay la yidhaahday approve ku sameey, review ku sameey. Marka la fiiri Grayscale ETF spotkeeda, hadda waxaaba soo baxayba qoladan BlackRock oo one of the best asset ah adduunyada ugu weyn, one is the biggest asset ah and holder, asset holder ah ama asset haya, in Bitcoin oo magacaabay ETF Bitcoin magac u yeelaba already. Marka dad badan waxay isweydiinayaan in ay tahay waxaasaan u kiciyaba in BlackRock oo Bitcoin caadi u iibsanayo, share keliya dad aysan ahayne oo dadka ay iibsanayaan, maadaama newskan uu soo baxay aysan keliya arrin ku ekeene, BlackRock oo iibsanayo Bitcoin caadi ah. Marka halkan fiirisid sidoo kale Bitcoin Exchange outflow ama exchangeada laga saarayo Bitcoin cirkay sii maraysa, taasoo Bitcoin runtii guul weyn u ah. Sababta waxay tahay, waxaa la weyn doonaa mar dhow wax la iibsado Bitcoinaba. Nin walba haddii wixiisa isaga gacanta ku dhigo oo ma iibina yidhahdo, wax Bitcoin oo la iibsado in la weyn doono. Mar walba waxaa sii dhammaanaya Bitcoin available ah